Waxayna arrinta ku dhammaataa xaal mastuur wax la yidhaahdo, odayaasha galaan. Bal arrintaas iyadana maxaad ka leedahay ama maamuladu sheegaysaa iyo dadka iyo culimmadaba?
Arrinta xaal mastuurka oo kaleeto saddex tusaalaan kasoo qaadanaya. Waxaan kasoo qaadanayaa arrintii xaal mastuurka lagu dhameeyey oo Galdogob ka dhacday. Waxa laga qaatay lacag baa lagu xukumay 5,000 aan umalaynayaa, 5,000 oo dollar. Bilooyin koobanna waa la xiray. Suun aan u malaynaya in mara laga sameeyeyna, anuu wuxuu ah ma aqaan, laakiin mara in laga sameeyey aan u malaynayna waa lagu dhufdhufta. Labadii gabdhood laysma weydiin meeshay ku dambeeyeen. Horta gabar way waalatay, way xanuunsan tahay, Muqdishoy joogtaa oo loo kaxeeyey.
Waa gabadhii midida lagu dhuftay miya?
Haa, oo madaxa waa ku dhufatay. Gabadhii kaleetana waxaan I think 3 beri ka hor inaan akhbaarteedii ugu dambeysay helay oo ahayd inay islaamihii iyo gabdhihii magaalada joogay ka noolaan la'dahay. Horta dembiga marka hore rag baa gala, laakiin waxa laga noolaan waayey gabadhii marka la kufsado kadib, waxa laga noolaan la'yahay waa dumarka. Gabadhii waxay tiri aniga halka dhibaan qabo waxay tahay lacagta odayaashii familkeenna ahaabaa qaatay, arrintii waa la xaliyey, raggii qaar baaba la soo daayo magaalada maraya, laakiin waxay tiri aniga waddadii ma mari karo, carruurtii baa i dhibaataynaysa, dumarkii baa i dhibaataynaya, islaamihii baa i dhibaataynaya, dadkii baa i dhibaataynaya shacabka ahaa oo leh meeshaa cag dhigaba iga kac. Marka dhibka ugu daran oo ay hayso waxay tiri gurigayga kama bixi karo, waxaan ku noolahay nolol dibarashana. Marka rape-ka waxyaabo badan bay adduunku maaragtay waddamada kale oo sharciga leh, qofka markii dhibaatada rape-ka ku dhacdo oo qofkaas xabsi la geeyo oo la xiro kadib, qofkan waxaa loo sameeyaa arrin ah therapy in loo geeyo, qof la hadlo,
Niyadii dhus, dib u habayn, yani
dib wax maskaxdiisa dib loo soo dhisaa, therapist-aa loo geeyaa, waa lala hadlaa, feeling-kiisaa la dhegaystaa, oohintiisaa la dhegaystaa, dhibaatadiisaa la dhegaystaa. Annaga Soomaali haddaan nahay, qofka markay dhibaata gaarto waxaa laga yaabaa qofka dhibaatada gaarsiiya dhaawac keliyuu gaarsiiyaa, laakiin shacabku way dhammaystiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Marka gabadhaas saasay tiri.